Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa. Meesha baabuurka cagta yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa. Meesha baabuurka cagta yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa. Meesha baabuurka cagta yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa. Meesha baabuurka cagta yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa. Meesha baabuurka cagta yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada.
Original. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa, meesha baabuurka cadka yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa, meesha baabuurka cadka yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigan laba jidlaha ah ee midabka buluugga oo marsan yahay. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Laamiguna waa u dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo shan boos oo keli ah. Wuxuu ka noqonayaa booska lixaad. Laamiga waa kaasaa, meesha baabuurka cadka yaalla waa laamigii. Guriga iibka ahna waa kanaa. Hala soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadaanu saaran yahay waddada interlooga ah, meesha dhismaha uu ka socdo. Masaajidkaasna waxaa waaye masaajidka Xaaji Axmed Jaamac, meeshii loo yaqiinay Ex Saleemo Liibaan. Qiimaha lagu rabo, qiimahana waxaa lagu rabaa macaldalaal iyo heshiis, waxaa waaye 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qolalkiis meeqa waaye? Waxaa ka kooban yahay shan qol. La soo dhowaada. Dukumentiga original.